Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoraal ay soo saareen ilaa 12 musharax ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay kasoo horjeesteen magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka iyo weliba soo xulista guddiyada doorashooyinka ah ee gobolada waqooyi Somaliland. Qoraal ka kooban saddex bog oo ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen in wax laga bedelo qaabka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka, waxa ayna walwal ka muujiyeen in guddiyadan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu musuq maasuqo doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacdo 2020-ka. Qoraalka oo ka koobnaa saddex bog ayaa qodobada ku xusnaa waxaa ka mid ah hanaanka loo maray dhismaha guddiyada doorashooyinka labada heer dowladeed, kadib markii aan xaqiijinay in xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha iyo kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay musuq maasuqeen dhismihii guddiyada aan kor ku soo xusnay, iyaga oo ka dhigay guddiyada doorashooyinka ee labada heer dowladeed xubno ka tirsan askarta iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha maamuuska madaxtooyada iyo xubno aad loogu yaqaan taageeridda madaxweynaha, taasina ay si cad u burburinayso heshiisyadii siyaasadeed ee wada ogolka ahaa ee la gaaray, islamarkaana laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka ee 2020-ka. Magacaabista xukuumadda federaalka xubnaha guddiyada iyo khilaafaadka ee heer federaal ku matalayo gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan caddaynaynaa in marna aysan sharciyad habraaceed lah aysan haysan xukuumadda federaalka ama xubin ka tirsan xukuumadda ay kaalin ku yeelato magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland. Musharaxiintan ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey hanaanka doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacdo 2020-ka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.